Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijisay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay diiwaan gelisay kiisas hor leh oo la xidhiidha cudurka COVID-19, kaasoo ah 81 ruux oo uu soo ritay cudurka safmarka ah ee COVID-19 inay ka diiwaangelisay gudaha dalka. Tiradan ayaa waxa ay noqonaysaa tiradii ugu badneyd ee hal maalin oo qura laga diiwaangeliyo gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo shan qofna ay ka bogsatay cudurka COVID-19 24kii saacadood lasoo dhaafay, halka aanu jirin wax dhimasho ah oo uu sababay cudurka COVID-19 gudaha Soomaaliya, inta ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Marwo Foosiya Abikar Nuur, ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in xaaladaha cusub ee laga diiwaangeliyo gobolada dalka ay kala yihiin 45 ruux oo looga diiwaangeliyey maamul goboleedka Jubbaland, halka maamul goboleedka Puntland laga diiwaangeliyey 24kii saacadood ee lasoo dhaafay 44 kiis, 24 aan dhaahday, kiis oo la xidhiidha cudurka COVID-19. Hirshabeellena waxaa laga diiwaangeliyey laba kiis oo la xidhiidha cudurka COVID-19. Tirada guud ee guud ahaanba laga diiwaangeliyey dalka ayaa isu soo tareysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Update yar haddaan idinka siiya xaaladaha soo kordhay ee coronavirus waddankeena. Waxaa soo korortay 81 xaaladood 24kii saaco ugu dambeeyey. Waxaa lab ah 50 qof, waxaa dhadig ah 31 qof. Dadkaas waxay kala joogaan gobolka Banaadir waxaa laga helay 44, Jubbaland waxaa laga helay 24, Puntland waxaa laga helay 6, Somalilandna waxaa laga helay 5. Dadka laga helay da-dooda inta u dhexaysa haddaan kor maro, 20 sano iyo ka yar boqolkiiba waxaa waaye 6, 20 ilaa iyo 39 sano waxaa waaye 62, 40 ilaa iyo 59 waxaa waaye 20%, 60 iyo ka weyn 12%. Tirada guud ee dadka laga helay wadanka xaaladaha ee coronavirus guud ahaan waxay isugu tegaysaa 1170. Ma jirto dhimasho 24kii saaca ugu dambeeyey, waa alxamdulilah. Tirada guud ee dhimashada weli waxaa waaye taagan tahay 52. Waxaa ka bogsooday 5 qofood. Tirada guud ee bogsootay waxay noqonaysaa 126. Waa ku celcelinaynaa mar walba, lagama daalayo, qof kastana waa waajib saaran inuu ka wacyigeliyo cudurkan. Cudurkan waa cudur si degan u faafa. Waxaad ka arki kartiin nambarada bishii lasoo dhaafay ee barka ahayd ee cudurka laga helay wadankeena. Waxaad ujeedaan inuu aada usii kordhayo. Labadii bilood aan leeyahay laga Maars 16keedii keyskii ugu horreeyey laga helay. Aad ayuu usii fidayaa siiba gobolada. Hadda gobolka Banaadir waad arkaysaan 44 xaaladood waay markii 81da laga soo dego. Wuxuu u baahan yahay in la xakameeyo, in layska kaashado sidii cudurkan looga wacyigelin lahaa. Wacyigelinta waa socotaa, takhaatiirta, culummada, maxaa la dhahaa, wasaaradda arrimaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda informationka, kulli bulshadoo dhan waa isugu tagtay. Haddana waxaad arkaysaa dhallinyaradii ee la wacyigelinayay in iyagii uu aada ugu baahan yahay. Taas waxaa waaye waxaa jira waxyaalo loo baahan yahay in la xoojiyo. Dhallinyarada waa inay ku feejignaataa inay yihiin dadka uu hadda aada u haleelo. Ayaga kaliya ma aha, waxay ka soo jeedaan qoys iyo guri iyo saaxiibo iyo qaraabo iyo dadoo dhanay la falgalayaan. Ha u gudbinin cudurka qofka aad jeceshahay. Ka taxadar naftaada, ka taxadar qofka kula nool oo aad jeceshahay, iyo ka taxadar bulshada oo waajibkaa saaran yahay. Waajib wuxuu naga saaran yahay inaan dhowrno guud ahaan badqabka bulshadeenna, in dadka waayeelada ah cudurrada raaga qaba il gooni ah lagu haayo, laga dhowro, yacni in qof cudurkii looga shakisan yahay ama xaaladaha uu yacni khatarta gelin kara in laga dhowro, in faraha la dhaqdo ugu yaraan 20 mirir second iyo ka badan lagu dhaqo saabuun iyo biyo ama wax allaala wixii disinfect garayn kara gacmaha, nadaafadda.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka Hadhgalka.